Iminka waxa weeye Facebookyada waxyaalahan markaa la arko, xarunta dhaqanka wax laga sheegaya ayaan dhow baa laga hadlayaa, iminkana waa laga hadlaa. Xaruntan dhaqanka waxaa lagu badbaadinayaa dhallinyarada dhaqan xumada lagaga badbaadinaya. Haddaama waxay ku dhagaysanayaan suuqaa laydiin daynayaa inaad Michael Jackson ku dhagaysataan. Ragga joogaade waa dadkii dhaqanka inoo hayay. Waa Muuse Cali Faruur, waa imise jir 100-kaa midhan uga dhiman yihiin. Waa Dacar. Aqoon-yahanada waa Xasangeni, waa Cabdiqays. Waxaa ka mida dadka mucalimiinta ahee aqoon-yahanka meesha jooga Maxamed Sheekh Dalmar baa ka mida, BBC da ka hadli jiray masaa'ilka diiniga ah ee caalamiga ah. BBC du dadkay weydiisaabuu Dalmar ka mid yahay. Waa caa'ilo diiniya, aabbihii Dalmar sida uu yahay. Masaajidkii aabbihii dhisay soddonaadkiibaa Ceerigaabo maanta lagu tukadaa. Meesha dadka noocaasiha ay joogaan, Dacar iyo gaaladiiba, Ingiriiskiibaa intay gaalaysiin kari waaye. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu wax walba ogaano, cid waliba afar kelmadood aanay inoo qorin, dabadeedna cid waliba aynay nidaamkeenna aanay naga burburin. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, dhallinyarada ehel quray leedahay, hal ehel oo quraa leedihi. Shareecada Islaamka iyo Ilaaha idin abuurtay marka laga yimaado, cid qura idiin ehela. Cidda qura idiin ehelkiihi waa qarannimada iyo dowladnimada. Hadday taasi idinka xumaato, mustaqbalkiinu wuu xumaanayaa.